Baladka shigta waana kana wowe, kama sarta gaari weyda waana kana wowe.
Iyo ganacsada degmooyinkan waxa ay sheegeen inay ka go-een masaajidda iyo goobaha cibaadada cabsida jirta awgeed, halka xaafadaha qaarna horey looga barakacay.
Xalay waxaa dhaxay ciyaalkii halkaas joogay iyo ciyaalkaas joogay waa is dileen, waa is garaaceen. Qoladii laga adkaado oo la jebiyo, guryaha waa sii marayaan, waa jejebinayaan.
Baladka shigta waana kana wowe, kama sarta gaari weyda waana kana wowe.
شهر رمضان، شهر رمضان.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Waa mar kale iyo another video. Idinkoo caafimaad qabo oo faraxsan ayaa idiin rajeynayna muuqaalkan isaga daawo doontiin. Ramadaan mubaarak ayaa idin leeyahay. Ugu horeynba, sida dhaqanka noo ah, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biri oo si aad noola socoto subscribe saar. Sidoo kaleeto muuqaalkan like-ta waa ogtihiin, taa waa waajib. Sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, warkii hore war soo dhaaf. Gabdho ciyaal weere ah ayaa dadkii muslimka ahaa ama islaamka ahaa waxa ay ka hor istaageen salaadii taajudka. Xaafado kamid a Muqdisho ayay xirteen, xaafadahaasi oo salaadii taajudka la aada la-yahaba. Haddaba gabdho wiilal lee maaha, wiilashii ayaa la iska celin waayey oo dhib dadkii ku haya. Haddaba waxaa soo batay marka gabdho ciyaal weere ah. Halkaasaa ugu jeediin, saasaa loo socdaa, ma soconaa, saasaa loo socdaa. Waa gabdho huweysan, xaafado dhinac xirteen. Qofkii ay arkaan, waayeel, caruur, ciroole hadhihin, qof xanuunsan hadhihin, way daqraayaan. Taajudka weliba xilliyada taajudka u badan yihiin, ma seexdaan, ma cibaadaystaan, ma dukadaan. Maxaa yeele qof dukado makula tahay inuu qof taajudkii wadada u istaagayo? Waa may, wuxuu ku mashquuli lahayba inuu isaga salaad dukado. Haddaba gabdho ciyaal weeraha soo baxay. Markii hore ciyaalkan weerada la magac baxay ee manaxayaasha ah wiilal bay ahaayeen. Haatan dumaraa soo baxayba. Yaab, dadku waa yaabayihiin. Dadkii waxay taagan yihiin wiilashii ayaa celin weyne, gabdho sida loo celinaa? Marka bal ila daawada muuqaalka hablahan huweysan ee dhagaxyada wata, ayagoo weliba dhagaxooda ka wata. Bal ila daawada.
A few moments later.
Baladka shigta waana kana wowe, kama sarta gaari weyda waana kana wowe, Ku mashquusha horumarkooda waana kana wowe, meesha Xuseen lama taabto.
Haye, haye, adig ku taala. Haye. Sida loo soconaya fiiraada. Socodka idla, socodka, socodka. Haye, ku soco.
Baladka shigta waana kana wowe, kama sarta gaari weyda waana kana wowe, ku mashquusha horumarkooda waana kana wowe, meesha Xuseen lama taabto.
Xalimooyinka
Wiilasha baladka shigta waana kana wowe, kama sarta gaari weyda waana kana wowe, ku mashquusha horumarkooda waana kana wowe, Meesha Xuseen lama taabto.
Wallahi billah waa yaab, waa yaab. Socodka iga daran. Wax walba waxaa ka daran qaabkay u soconayaan. Ma soconaa a hadda daacaday ka taa. Xilligan ee muuqaalkan soo duubayaan waa xilli ay ka dhacsan yihiin, ay cabsan yihiin, macnaha miirkooda ma joogo, maadaama ciyaalkan ay cabtooy ay yihiin, xashiishka ay cabaan. Marka waa group waxaan gabdhahan marka haatan miirkooda ma joogo. Markay saan u soconayaan, dad fiyow oo fiican, macnaha miirkooda taam u yahay ma aha. Marka gabdhaha halkan kaga jeedaan oo tuska sameynayo, xaafado dhan baa u xiranba. Waa kuwaana dadkii xaafadihii degnaa oo ka cabanaya oo leh salaadii taajudka ayaan aadi la'ana.
A few moments later.
Muqdisho dadka ku dhaqan qaybo ka mid a waxa ay dhex muquuranayaan duruufo amni, cabsi iyo argagax. Waxaa ka abuurmay shabakado noocyo badan, islamarkaana fuliya dhaca, dilka iyo dhibaatooyin kale. Degmooyinka Kaaraan iyo Dharkiinley waxaa jira xaafado iska daa habeenkii iyo maalinta cad la boqo oo aan la socon karin, sida xaafadaha Cali Geedi iyo Burka Diikow oo Kaaraan ka tirsan, iyo Ceel Sablaale, Macalin Nuur, gaar ahaan Sarta Dagoodiga iyo Siliga Amerikaanka ah oo Dharkiinley ka tirsan. Shabakadaha dadka dila waa dhalinyaro la baxay ciyaal weero, laakiin leh magac hoosaadyo kale sida Olol, Ciyaal Faacali iyo Gangis.
Olol, Ciyaal Fay Cali, Gangister waa magacyada ayaga ay la baxeen waay.
Kuwaas oo ku hubaysan midiyo ama tooreeyo, faasas, misaaro iyo wixii la mid a. Mararka qaarna waxa ay wataan hubka caadiga sida qoriga AK-47 iyo bastoolado.
Saa maqashaa, mararka qaarna waxay wataan hub caadi ah. Gabdhahan oo hub caadi nagu helay. Horta ninkii gabar ciyaal weeraha shukaansado walaase u taalaa. Yaa maalintaa gabar ciyaal weeraha shukaansatid, Xabad taabuu kuu soo saaran iyadoo ka dhacsan inta ku bilamiso ee wallaahi bilaahi xagga dambe tirikaa gelinaysa.
Waxaa jira dad badan oo ay dileen oo isugu jira dhallinyaro iyo dad da' ah, kadib markii ay ka waayeen moobeelle iyo agabyo kale. Mararka qaarna waa kuwo qudhoodu koox koox u kala baxa oo is ugaarsada. Iyada oo lagu guda jiro 10kii dambe ee bisha barakada iyo khayrka badan ee Ramadaan, oo ay ku jirto habeenka khayr badan 1000 bilood, loona baahan yahay in laga faa'iidaysto, haddana qaar ka mid a odayaasha iyo ganacsada degmooyinkan waxa ay sheegeen inay ka go-een masaajidda iyo goobaha cibaadada cabsi.
Gabdhahan dartooda masaajida loo go-ay waa kuwaana dadkii xaafad degnaa oo hadlaya oo leh masaajid waa ka go-nay, taajud ma dukano, taraawiix ma dukano hablahan dartood. Wallaahi bilaa hablahan waa balaayo, hablahan waa balaayo.
Jirta awgeed, halka xaafadaha qaarna horey looga barakacay.
Xalay waxaa dhaxay ciyaalkii halkaas joogay iyo ciyaalkii halkaas joogay waa is dileen, waa is garaaceen. Qoladii laga adkaado oo la jebiyo guryaha waa sii marayaan, waa jejebinayaan. Guri aan waxba galabsan oon waxba gelin aa la sii maraya, waa la jebinaya, dhulka la dhigaa qoladii laga adkaado. Marka reerkayga waa qaxeen, xalay qaxeen.
Aabbahan Soomaali hadlaya wuxuu leeyahay reerkeyga waaba qaxeenba, mar hore guriga ka carareen, waxay degeen degmooyin kale. Inta ayagoo ciyaal weeradan ee raggii dumarka iskugu jiro ka baqaaya, guryihii waa jibinayaan, horey usii marayaan, ciday u naxayaan male.
Waa beryi jiraan. Anna xaafadda iyo alaabta inaan waardiyeystaan maaragtay aan ugu talagala. Meesha ama nabaday noqonaya ama waa lagu kala guuraa, taasaan qabnaa anagu. Ama nabaday noqonaya oo amnigaa sax ka dhigi doona nabadeeda, ama waa lagu kala carari doonaa. Waa kaa darteed, sabab ciyaal weera darteed. Waa rag waaweyn, ciyaal yarar maahan, rag nagalaha ku jira oo Ilaahay og yahay, rag waaweyn waaye. Haddaa aragtid haddii lugta soo adyaabee.
Maamulada degmooyinka Kaaraan iyo Dharkiinley iyo ciidamada amnigu waxa ay marar badan sheegeen in ay baacsadeen ciyaal weero, qaarkoodna lasoo qabtay, laakiin weli waa sidoodii. Waxaana ugu dambeysay wiil dhowaan ay dileen kadib markii ay moobeel ka waayeen gudaha degmada Kaaraan. Haddaba maxaa la gudboon maamulka gobolka Banaadir iyo ciidamada booliiska oo inta badan gaaf wareega waddooyinka magaalada Muqdisho, halka meelo ka mida degmooyinka Kaaraan iyo Dharkiinley looga go'ay taajud iyo taraawiix? Abuukar Dayax, warbaahin.
Dhab ahaan aabbahan Soomaaliyeed hadda hadlaayay, qofkii ka oysiiyey ama gabdhaha noqdaan ama wiilashan kala noqdaan ciyaal weerada, waxaa dhihi lahaa ma duceysanadiin ee ummadda hadinka cibaadaysato, taajudka hadinka aado. Waa maxay dadka wadada u istaagaysiin, moobeelaa dhici jirtaan, haddana ma salaadii cibaadadii kasoo horjeedeen? Bal caruurtan habaaran fariin u reeb. Waxaa inoo bilan muuqaalka xiga. Ramadaan mubaarak.
شهر رمضان شهر.